Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaa Cabdullahi bn Mascuud rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, sida Bukhaari Muslima saxiixooda ay ku soo saareen, inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: calaykum bisidqi, faina asidqa yahdii ila albiri, wa ina albira yahdii ila aljannati, walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, wa iyaakum walkadiba, faina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, walaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidkaa saxiixa uu ku yidhi: runta ku dadaala, runtaa waajib idinku ahe. Qofka muslimka ah waxaa laga garanayaa qofka munaafiqa ah, calaamadaha uu kaga duwan yahayna waxaa ka mid ah inuu runta caadaysto. Runtana waxay yidhaahdeen culimmadu waa alikhbaaru bimaa yuwaafiqu alwaaqic, inuu qofku ku warramo waxa jira wax waafaqsan. Haddii aanu qofku labaclabac noqonin oo sidii jirtay u warramo, waa qof run sheegay. Runtaasina waa calaamadda qofka muslimka ah soocaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu xidhiidhiyey in runta la sheego iyo in Alla laga baqdo oo la farnaado wixii layna faray, laga reebtoonaado wixii laynaga reebay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka baqdo, waxaad noqotaan kuwa runta sheegaya macooda. Wuxuu Ilaahay xidhiidhiyey laba cibaado waaweyn oo welibana isgudagelaya. Taqwada Ilaahay way ka guud ballaadhantay sidqiga iyo runta, oo culimmadu waxay ku qeexeen taqwada ficlu alawaamiri wa tarku nawaahi, qofku inuu la yimaado wixii la faray oo uu sameeyo iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay. Culimmada qaar baa u geeyey inay tahay in la fartoonaado wixii layna faray innagoo cilmi u leh, iyo inaynu ka reebtoonaano wixii laynaga reebay innagoo cilmi u leh. Labada arrimood bay ku ururiyeen culimmada qaarkood, sida laga wariyey Talq bnu Xabiib raximahullah. Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey Alla ka cabsada markuu yidhi: wa kunuu maca asaadiqiin, dadka runta sheegayana macooda noqda oo iska ilaaliya beenaalayaasha. Waayo xadiidka Cabdilaahi bnu Camar rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku sheegay inay beentu ka mid tahay calaamadaha lagu garto qofka munaafiqa ah. Inkastoo culimmada qaar ay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa qofka beentu ay caadadiisa tahay, oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aayatu lmunaafiqi halaatha, qofka munaafiqa ah waxaa lagu gartaa saddex. Wuxuu ugu horraysiiyey idaa xaddata kadab, haddii uu warramo been buu sheegaa. Rasuulku xadiidka Cabdullahi Mascuud haddaynu soo noqonno wuxuu yidhi: runta ku dadaala. Maxaa laga dheefayaa? Fa ina asidqa yahdii ila albiri buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Runtu wanaagoo dhan baydi gaadhsiisaa. Biriguna waa kelmad khayr oo dhammi uu gudagelayo oo uu hoos hadhsanayo. Birigaasi wuxuu kuu sii dhowaynayaa wa ina albira yahdii ila aljannati, samafalkii iyo wanaaggiina jannuunbuu kugu hanuuniyaa, meel kale kuu jiidi maayo. Kadib rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Addoonkuna run buu sheegayaa uu ku dadaalayaa, run kaluu ku ladhayaa ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro run low. Haddii ballan uu qaado, haddii nadar uu galo, waa addoonkii runta sheegayey. Ilaahayna waa u dhowiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu kaga badbaadiyey taa shar oo dhan, hadday tahay nifaaq iyo hadday tahay fulaynimo iyo kayrkeedba. Xadiidka qaybta labaad rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa iyaakum waalkadiba, waxaad iska ilaalisaan, waxaan idinka digayaa waxa xaaraan idinka inta way noqonaysaa beenta. Waayo maxaa dhib ku jira been la sheego? Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu xumaan oo dhan iyo dembi oo dhan bay jiidataa oo qofka ay u soo hor seedaa. Tiirka masaajidka ku yaal haddii lagu dhaa waa maxay oo tidhaahdo waa qof, waa been. Weliba waa beenta la diiday ee xaaraanta ah. Shay kasta oo waxa jira in lagu warramo khilaafsani been buu noqonayaa. Iyadoo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ka soo reebay mawaadic kooban oo cayiman.
Oo been in la sheegaa ay bannaan tahay. Waxaa ka mid ah qofka laba qof ku islaaxinaya, laba qof oo isdilay haddaad ku dhexdhexaadiso shay khilaafsan sida waaqica, oo tiraa ninkii hebeleed islayseen waabuu ka murugaysnaa xumaanta kugu sameeyey, amaba ninku qalbigiisa waxa ku jira warramiduu xaaskiisa uga warramayo wax khilaafsan, jacayl aanu u qabin hadduu uga warramo, iyadu been ma noqonayso, way bannaan tahay. Laakiin wax beenta naftiisa ka baxsane uu ku warramayo uma bannaana isaga inuu ku warramo guryaha aniga ala ama gabadhida ana ala uma bannaana. Laakiin naftiisa waxa ku jira waa uga warrami karaa wax khilaafsan oo been ah si uu ugu islaaxiyo reerkiisa. Waxaa rasuulku yuhi sala allahu caleyh wasalam: wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Beentu xumaan oo dhan bay idiin horseedaysaa, xumaantaasina naaruun bay idin gaadhsiinaysaa, meel kale idinkulama gabagaboobayso. Walaa yazaalu alrajulu yakdibu, qofkuna been buu sheegayaa, kama tegayo inuu been sheegayo mid labaad uu ku ladhayo. Wayataxara alkadiba, beentiina uu ku dadaalayo weliba, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro beenaale. Waxaad mooddaa dad badani laba arrimood oo calaamadaha munaafiqiinta lagu sheegay inay dad badani dhayalsadeen ama qaarkoodba aanay dhibaato u arkayn. Weliba iyadoo taa lala qabo waxyaabaha maanta casriga ahee la gaadhay ee sahlay, kombyuutar ha noqda ama moobil eh, been inay ku warramaan, meel aanu joogin been inuu ka sheego ama ballan uu ka baxaba. Waxaanuu rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam calaamadaha munaafiqa lagu garto inay ka mid tahay beenta: idaa xaddata kadab wa idaa wacada akhlaf. Haddii uu ballan qaadana ballankaa wuu khilaafaa buu rasuulku yidhi, uu ka baxa calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa waxa la gudboon naftiisu waxay ku badbaadaysa inuu mar walba ku dadaalo oo uu sameeyo, ha weynaado ama ha yaraado, dhadig haada ama lab ha ahaadee. Waayo adduunyada waa laga tegayaa, adduunyada inta la joogaa koobanoo yar, inta aad joogtana intaad caafimaad qabto eed waraabo ka fayowday baa yarba. Waxaa laga yaabaa intaad joogteed socotid inaad xanuunsato, marad kugu dhaco, mar aad cadhaysan tahay, mar aad naxsan tahay, mar aad bukoonayso. Waxaa laga yaabaa mar farxaddaadu ay yartoo koobantahay adoo faraxsanba inay jirto. Sidaa awgeed qofka muslimka ah wuxuu u afaarigsanaya, u diyaargaroobaya, ku talagelaya waa in noqoto inuu adduunyada ka diyaargaroobo, waayo marti buu ku yahay. Carabkiisa uu ilaaliyo, indhihiisa uu ilaaliyo, qalbigiisa uu ilaaliyo, naftiisa dhammaanteed uu ku ilaaliyo sharciga Ilaahay. Haddii aanan sharciga gaadh kaga haynin oo carabkaaga aad ku sii dayso waxyaabo fara badan, waxaa laga yaabaa inuu naar kuu jiido. Bukhaariyo Muslim waxay weereen min xadiidi Abi Hurayra inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa ina alrajula layatakallamu bilkalimati maa yulqii laha baalan, wa fii riwaaya maa yatabayanu fiiha, yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Wuxuu rasuulku yidhi addoonku ama qofku wuxuu ku hadlayaa kelmad aanu siinahayn wax ihtimaamo badan, aanu dheg u dhigahayn, la yar oo la fudud, aanu islahayn meeshay gaadhaysay gaadhi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam naar buu kaga dhacayaa. Intaa isu jiraanna waa 70-ka sannadood ee xadiidka Muslim uu sheegay, waa intuu naarta ku sii socdo. Bimacnaa naar buu ku dhacayaa umuu macnuhu u dhacayaa. Haddii uu qofku carabkiisa sii daayo, beenta uu ku sii daayo, ballanka baxa uu ku sii daayo, wuxuu noqonayaa qof carabkiisii isku halaagay. Arrinta wacdi uu ku saabsan yahina maaha marka ballanka baxa iyo beenta laga digayo idinkaa samaynaya maaha macnaheedu. Ee macnuhu wuxuu dhacayaa qofkuu naftiisa uu ka ilaaliyay marka koowaad, kadibna cidduu ku arko uga digo. Waayo dadka muuminiintahay waxay isku xidhiidhiyaanoo walaala ay ku yihiin wanaagga isfarayaan iyo xumaanta iska reebayaan, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. In wanaagga la ysu sheego, xumaantan layska reebana, waxaa lagaga badbaadayaa halaag fara badan oo ay ka mid tahay in ducadeennaba la qaadi waayo. Sidaa awgeed labadaa camal ee xadiidku inooga warramay, xadiidka Cabdillahi Mascuud aynu sheegnay, ballanka baxa iyo beenta, in laga digtoonaado, dadkana looga digo, mar walbana niyadda lagu hayaa waa muhim. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.